Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta deeq kala duwan waxay gaarsiisay xarunta agoonta Degta Kadare ee Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo xarunta agoonta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Axmed Cabdi Aadan oo ah gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo ay weheliyaan agaasimaha gargaarka ee gobolka Banaadir Muxyidiin Maxamed Ogle iyo guddoomiyaha degmada Boondheere ayaa deeqdan ku wareejiyey guddoomiyaasha xarumaha agoonta degmada Boondheere iyo midda xarunta Degta Kadare ee Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyo iyo Maama Nuurte Maxamed Cadow oo ah maamulaha xarunta carruurta agoonta ee degmada Boondheere oo deeqda la wareegay ayaa kaga mahad celiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka gargaarka ay soo gaarsiiyeen.
Gargaarkan oo ah xaruntan markii labaad isbuucan gudihiisa aan imaano, waxaan rajeynaya inaan inta aan halka aan joogo aan ku soo noqono dhowr mar, sababtoo ah dadka degan degmada Boondheere waa dad dowladnimo jecel oo masaakiin ah oon qaylo badnayn. Marka haddii laga qaylo badiyo degmooyinka kale ay dhowr sano ay wax ku socdeen, waxaan rajeynayaa in kalkan inaan annaga ugu qaylo badnaano oo qayladeeda haddii lagu ogaa meelo kale ee hadda qayladeeda uu macnaha u badato dhankan gargaarka iyo waxqabadka. Waa mahadsantihiin 100%.
Dugsigan oo ka mid ah dugsiyada afaraatanka iskuul ee dowladda haddana dugsigaas wuxuu ku jiraa afaraatanka iskuul ee dowladda. Ilmahan gabdhaha inta jooga wiilashii la dhasheena ku jiro, iyadana in si gaar ah Madaale iyo gobolka Banaadir iyo hay-addaba inay isku xil saaraan, inay dul istaagaan dadaalka Maamunuurta. Xaruntan keliya kuma eko, inay dul istaagaan ayadana waa baaqaas waa jeedinaa. Aadaan idinkaga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, Degta Axmed Cabdi Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa deeq noocyo kala duwana waxa uu gaarsiiyey xarunta agoonta Degta Kadare ee Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey noocyada deeqdan ay ku wareejiyeen xarunta agoonta.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee Qaranka Soomaaliyeed maanta oo ay tahay taarikhdu 14-ka Disembar 2022-ka waxay deeq raashina oo mucaawanaha gaadhsiisay xarumaha agoonta ee qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, oo aan soo maray markii koowaad xarunta gabdhaha ee agoonta ee Boondheere, oo aan raashin run ahaantii bariis iyo bur iyo sonkor iyo baasto iyo saliid isugu jira aan ku wareejinay si ay maaragtay baahiyahooda ugu daboolaan, annagoo og inay maaragtay baahidu badan tahay, laakiin haddana intaas inay ka mid noqoto. Waxaan hadda taagannahay waxaa weeyaan xarunta agoonta ee Doctor Kadare ee Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla Ex Control Afgooye. Marka iyadana sidoo kale waxaan ku wareejinaynaa deeq mucaawina oo aan maaragtay raashina oo sidoo kale ah bariis iyo bur iyo saliid iyo sokor iyo baasto, oo aan isleenahay insha Allahu tacaala yani waxban bay ka tari doontaa baahiyaha ka jira xaruntan agoonta.
Maama Xaliime Cabdulla Cali, agaasinka xarunta agoonta Degta Kadare ee Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka kaga mahad celisay doorkooda gargaarkan ay gaarsiiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha raashinka noo keeneen iyo agaasime Muxudiin iyo inta la socotoba. Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Run ahaantii farxaddeenna lama soo koobi karo because aadaan ugu baahnayn in nala garab qabto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan kaloon rajaynaynaa inaad mar kastaba aad garabkayna taagnaataan insha Allah. Annagana waxa waaye garabkiinaan taaganahay. Ilmahaas masaakiinta aad meesha u jeediin, qaar hooyo aabba ma lahan, qaarna waxa waaye waa iska dhiban yihiin. Sidaas daraaddeed ayaan meeshaan maaragtay taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo meeshaan u keenay. Meel cariiriyaan awal deganaa jirna, hadda alxamdulilah meel waasacahoy banoonigooda iyo noloshooda iyo wax walban iska bedeleen. Marka waxaan u ducaynaa in allaale intii noo garata inayna caawisana waa u ducaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.